Dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jirka ii tago oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ee Vista Real Estate waxay kugu bishaareynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay 5 qol, 4 musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa 3 gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto 4 jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Yuran.
Oo fiican, see tahay?
Aad iyo aad.
Masha Allah, xaaladaada?
Alxamdulilah. We miss you. Ku xasiya wallahi. Yeah.
Anigoo sidoo kale.
Ah, xataa xalay fikir. I like you.
Maxaa ka fikiraysa?
Qusulka. I like.
Maxay kale?
Maxaa kale? Aday. I like your smile.
Oh my God. Waad nuuraysaa caawa.
Ah.
Riiska waan isku eegnaya.
Jacayl weeyaan. Jacayl oo ficil. Iyo darri wax kasta soo maaha?
Ah.
Haye. Waxaan ku sheegay caawa daxan soo maaha?
Haa, xoogaa jirta.
Jaakid ma rabtaa? Ma ku siiyo?
May, adigu ii gashana, waa mahadsan tahay.
Axee.
Adaa iga dhex moonayana.
Maya, anugu caadi waraga weeyaan. Dhaxan kulayl qabo caadi dhib male dhagax caadiya.
Okay.
Laakiin adigo hablaha jilaac soo maaha? Anuu ku ilaalaya.
Mahadsan tahay intay ilaalinayso.
Haye. Warkay keen.
Dhegdheg waaya.
Dheg dheg. Waad kaa tahay weeyaan. Holadanay. Hello.
Haa.
Adiga u tagta laakiin fikirka ma jooga meel kale weeyaan. Maxaa ku dhacay? Ka sheekee, ii sheeg.
Okay. Arrin baa jirta.
Haye.
Faamiliga weeyaan.
Familiga, familiga, familiga madha xanuun weeyaan.
Xaafaddu waxay siinaysaa nin.
Haye.
In lay guuriyaa la rabaa marka.
Anuu joogaa soo maaha?
Haa, adigoo joogtaa.
Haye, mur hore hawshada wax kasta anuu dhamaaday, maxaa qaldan? Maxaa ku dhacay? Yaa.
Oo xaafadda de aniga maaha.
Xaafadda waayo hooyo ba.
Aabbo.
Hooyo aabo la jinee.
Hee.
Hee. Waa naga tagnay oo maxaa qaldan? Anuu u joogaa soo maaha? Anuu ku jeclahay.
Haa. Haa, adigoo joogta, anigu badda waan ku rabaa, waan ku jeclahay no. Laakiin aabba dhahay ninkaas waa ku guurinaya.
Iska daniyo, anuu xal waan hayaa.
Maxaa waaye xalka?
Namari meel kale wasraacna.
Xagee?
Addis Ababa mise Boorama. Aduu ikhtiyaar. Haye. Ka waran?
Way fiican tahay, laakiin way adag tahay noo in adiga ku raaco. Xaafadaydana waan ka fikirayaa, waan jeclahay. Adigana waan ku jeclahay.
Farxadda anigu ku shaqeeya soo maaha? Mustaqbalka wax kasta talabaadka anuu ku siiya.
May, waan ogahay inaad samaynaysid, laakiin no.
Guri balaas laba mehera khaas adiga iskala iska qaada iska nafis iyo gaari iyo ay meel war rabtaa wasraacna waa caadi weeyaan, wax culays maaha. Haye.
Xaafadan ka yara warwarayaan.
Waa xaafadda, xaafadda, xaafadda waad iska dawayaan jaam weeyaan.
Haye.
Caawa hawsha dhamee, xaafadda tag.
Darka iska diyaari wax kasta. Okay, beri wasraacna hayadhe.
Saasaan ku tegaynaa miya hadda?
Haa, okay ma.
Haye, insha Allah.
Insha Allah, haye.
Hooyo, dee waan ku soo wac, waad ogti.
Haye.
Anaana kuu yeedhay.
Sax.
Dee markaad igu tiri halkan dhow baan joogaa baan idhi maxkamaday baan tidhi bal halkan baa ugu dhowey ku qabo.
Haye.
Dee wax walbana waynu ogna siday ahaayeen.
Haye.
Inankaygiion aada u jeclahay oon doonayay inaanu intaa in ka badan sheekaysano oon ilmihiisa xambaara baad ahay.
Waa garta.
Noloshuna dee caqabad lagama waayo.
Waa garta.
Sideedana caqabaduhu waa guusha noloshay ka mid tahay.
Sax.
Maalinka maanta waxaan kuugu yeedhay dee inaan kuna xaal mariyo, dee is waayo waraysano oo inan iyo hooyadii sidan horeba u ahayn aynu imikana dee u ahaano.
Waa garta.
Ma garata?
Haye.
Marka waxaa jirtaa dee gurigii nolosha waayahayagii hawlahaygan hooyo waad ogtay.
Waa garta.
Inantaa waxaad ku caawinaysay iyo dee hawlahaad wada wadateenna waad ogtay.
Waa garta.
Wax kuu khayr lana war uma haysid.
Waa garta.
Noloshana waxaa laga rajeeyaa khayrka.
Waa garta.
Maalinka maanta arrin aan arrinkii oo kale un ah oo ka yar weji dad weji duwan baan wadaa.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabaa dee waxa adag oo dhanba rag baa maareeye inaad qalbigaaga mar labaad kolleyba gabadh baad u furi leyday inay noqoto inantayda.
Ma Xabsaa?
Haa, waa walaashii, waa isku dhiig, waa isku muunad, iyadaa ka yaro ka qurux badan.
Haye.
Dee labada habloodna waa isku mid, ma garata?
Haye.
Ma fahamta?
Waa garta.
Tanaa 100% ka degan, tanaana ku anfacaysa.
Haye.
Waan ogay inaan dee qalbigaagii inayna labada hablood wada gelayn. Dee Ilaahay nin buu kaa dhigay xiniyahaaga fuulo sidaad tii horeba dee maad aragtaa qalbigeeda u hanatay. Dee inantaa idan yar ee wanaagsan inadada u ahay weliba waxaan ku iri dee aan si adag uga soo dhaadhicin dee waa kukaas.
Horta waa anaan ku warrama.
Haye.
Imka socodkaa imkaa maxkamadda baa ka imi.
Haye.
Markaad soo wacdana waxaan islaa dee lacagtii baa laguu sidaa.
Haye.
Oo hantigaagi baa lagu siinaya dee haddaad inantii aad weyday.
Sax.
Dee inantana maan caawinayn anigu ilaa deeqbixiyayaasha caalamiga ah maan ahayne, inanta dee guur baan ku heshiinay, wax caawinaadi.
Sax.
Meesha may oolina, dee waa isku danaysanayn.
Sax.
Wixii aan doonayay meesha hadday ka baxeen, yaanan xoolana waayin.
Sax.
Xilana waayine, bal anagii Xabsaa.
Sax.
Bal aanu suuraysanoo sheekaysanne, bal sukaayada.
Waa sax, me waa sax.
Ya.
Me waa sax. Anigu meel walba galay.
Haya.
Sidhi maad aragtaa hawshii gebagabee markaan dhan walba sheekadii ka rogrog een aniga inantaydii xitaa wada rogrognay, dee maanta halkaas aniga arrin iga maraya.
Sax.
Markaa tii horeba qalbigeedii waad hanatay hooyo, khayr iyo ducaa nii ogyahay bal waa taase. Dee ninnimadaada hooyo ina yaroo fariid oo shaqaysto oo maasha Allah caqli badan baad hayde, dee caqligii maantana walaasheed ku kasbo.
Waay, anigii Xabsay sukaayada.
Hay.
Meel wanaagsan baad wax soo gaarsiisay.
Allah yakhaliik hooyo.
Hay, waad mahadsantahay.
Hay hooyo, hooyo waa kaas. Ilaahay khayraa ka dhigo. Bismillaah. Yaa waxaan samayna garan mayno.
Xabsa.
Hawno.
Bal waad aragta halka arrin maraye, horta bal inamar fadhiga ku sheekaysanay ya.
Inta hooyo inta waxay noo sheegtay, anu waxaan islaa daawal hore lacagtii bay kuu soo sidaayay. Inta waxay noo sheegtay isaga kan dhex baxday. Filimkan miyaad kula socoto, miyaad la ogey?
May, waxba kamaan ogeyn aniga, saasuu kadiisiigu ahaa.
Ilaah baa kugu og.
Walaahi saas buu ahaa, laakiin wax kasta adduunyada way dhacaan.
Way dhacaane. Horta waa ku faraxsanoo qof aad u wanaagsan baa too maalinkii habeenkii baanan ilaaweynin sidaad igu naxariisatay tiimaagaysa iyadoo nin la socoto ninka istusis. Habeenkaasaaba niyadda kugu qabtaan idhi talo ilaahu taam, ilaahay taam kuu sakhiray. Sina waan u baqayaayo. Horta bal wax cun.
Maxaad ka baqaysaa?
Waxaan isleeyahay armay qadaysaa baxsataa iyaduna.
Oo gabadh kasta mayna kuu gambinaysaad u malaynaysaa?
Maxaan ugu malayn waa waxbaa helay, waxaan yarayn baa helay, waad ogtahay wixii helay ya.
May, niyadda khayr u sheeg, anigu sidaa kugu samayn maayo.
Ya.
Saas ma yeelaya anigu.
Bal horta qadee.
Waan ku wanaajinayaa intii karaankayga.
Ilaahay nabsi bixi hayga kaa dhigay ya.
Aamiin.
Wax cun horta, lafahaaga wax cun, hadhow baynu sheekaysana. Horta anigu dee nin dhaqan baan hoo dhaqan yaqaana kowdhe.
Haye.
Intii aan islaantaas odoodaa xidhi lahaa ee aan qaanabi lahaa, Ilaahay baana soo kala furtay.
Haye. Haye.
Awal horeba waa xishoonay.
Haye.
Kowdhe, laakiinse nasiibkaygaa wanaagsanba inantaa awal horeba layma ogolayn.
Haye. Aniga ma laga kaa ogol yahay?
Maxaa laygu kaa ogolaan waaya adiga halkaa rubadaada igaga taallaa?
Ma durtaba.
Dee haa.
Waxaaga waa deg deg maystiri.
Deg deg maahe, ila wuxuu waa jacayle.
Haye. Jacaylka ma deg deg baa?
Waxbaanu deg deg u ahayn.
Ku arkayo ku caashiqay baa.
Wuxuu naxariista qofka lagu qiimeeyaa naxariista.
Waa run.
Qof aad u naxariis badanoo.
Qofaan kuu naxariisanayn sidee loo jeclaadaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waxbaa i soo maray, waxaan yarayn baan helay.
Ka meedha wixii ku soo maray.
Maya, hadda ka maydha. Maanta maalin aan ka farxad badanahay ma jiro. Kowdhe.
Haye.
Horta sheekadani kadis bay ku timi. Markii hore adna iguma tala gelin baan u malaynaya.
Dabcan kuguma talagelin.
Haa.
Sideen dumaashigay ugu talageli karaa?
Cidi ku soo wacdaayo fayl baa jira. Imika xidhiidh iyo wax miyay jirin?
Xidhiidh hadda ka hor waan lahaa, laakiin hadda xidhiidh ma lihi.
Ma haba yeelan ba, Ilaahay ba alla yeesho maha. Intaasaa Ilaahay ka waday.
Haa, qoraal qoran bay ahayd.
Kowdhe.
Haye.
Aan reer meel yaalla noqono imika degno.
Dee horta aynu isbarano. Ilaan waa intaasan xataa ku cajabin waayaaye, aan isbarano.
Maya, aniga saasaad ugu cajabisayba. Barashadaa iga dah. Tii hore 3 sano aan lahayd isbarano iyo waxaan sugo oo halkaa dhiig ugu dhadhaasiisay. Waqtigun bay naga lumayeen.
Haye.
Isu soo tuuranaa ku haya.
Maya, in yar aan isbarano, ugu yaraan bil ama wax ka badan.
Bisha maxaa lugooyi uun.
Maya, istaji hadda, wax aad ku faraxdid maya, wax kale ma dhacayaan. Aan isla qabsano.
Ma hubtaa?
Haa.
Oo bisha imika waynu sugnaa. Armaad hadhow bila kale ku dartaa. Anigu waan murxay, wax allaale waxaan la noolaay ma jirteen.
Maxaad ku degdegsan tahay? Waynu isbaranaynaa.
Maxaan u degdegi waayey? Soo nafle mey.
Waynu isbaranaynaa.
Haye.
Kadib baynu arrinkaa ka wada hadlaynaa.
Ma bishaa waa ogola.
Haye.
Laakiin bil dambe ha ku dar.
Waay.
Maalin yarana dhaaf. Oo wax cuno caadi wax u cuna. Macaan.
Ii soo dhiib.
Naaladanay.
Maanta maxbaad weyday, maxaad baadhbaadhaysaa? Naadee bal ila hadal. Maxaa dhacay? Shandada waxaad ku garanaysaa?
Saaxiib, gurigan ka tegaya, sii daa.
Xagee tegaysaa markaa? Dee horta bal ila hadal, xataa dad tegaysid dhib ma lahe.
Horta balidaa.
Bal ila hadal, maxaa ku helay? Xagee tegaysaa? Hayla kaftamina, dharkan xagaad ku wadaa?
Saaxiib, gurigan ka tegi rabaa, isii shandadayda.
Yaad u tegaysaa saacaddan?
Xusaan baan saraacaynaa.
Xagaad qabanaysaan?
Ma joogi karo gurigan. Aabba nin buu rabaa inuu igu qasbo. Sadiiq waaye. Qasab buu igu rabaa nin aanan rabin inuu igu daro. Go-aankiisii u dambeeyey weyaan aabbuu soo dhejiyey. Wuxuu yidhi ninkaasaad guursanaysaa. Ana bahalka oranka ay sacsacay oo finishka ay dhintay ma rabo.
Markaa reerkiina ma waxaad uga tegaysaa inankaa yarad dhawaanis barateen? Xagaad aadaysaanse?
Dee saaxiib, ma raba, maxaa la igu qasbayaa waayahay aniga?
Xal kaleynu raadinaynaa, laakiin inaad isla baxsataan xal maaha.
Ma jiro xal kale. Ma jiro. Aabba go-aankiisii u dambeeyey wuxuu yidhi ninkaasaan kuu guurinayaa buu dhahay. Aniga taas marka ii fiican inaan Xusaam raaco. Inaan taga waayo marka saaxiibisii xaafadaadna ha ii sheegin yaa.
Dee hayladan imika saad ku tegi kartaa reerkiina maxaa lagu dhahayaa? Anaa lay kaa weydiinayaa.
Adigu iga qari, ma arag ku dhe. Intay samee saaxiib, waad samayn kartaa.
Macquul ma samayn kara Ladan, walaal joog.
Maya, ma joogayo saaxiib, waan tegayaa.
Ladan waa dee hooyan u yeedhayaa.
Intaanu aabba ninka iigu darin.
Ladan, xagga tegaysaa walaal?
Waxaad doonaysaa waayo ninka aanan rabin la igu dara qasab.
Maya, kulama doonayo aniguba.
Bis haddaba saaxiib intaa ii samee waaye adigu.
Maxaa xagga aadaysaan markaa Ladan? Waan kuu warwariyaa ninka ajaanibka.
Maya, insha Allah kheer ay noqon saaxiibi, adigu xaafadda ha u sheegin, ma arkin dhe. Intaasun ka adkow yaa.
Hayo orda.
Haye saaxiib, salaam.
Aa, waar heedhe, dee niyo halkan wasaaradda maalin dhaweyd horteeda ayaa baanu isku aragnay, maogtay? Dabeetana haye, arrinkaa adaa dhameeyey. Nin wanaagsan baa tay, wallahi khayr baad ku dhamaysay. Haye, ka dambana waa isaga imanaa haddii Ilahay qadaro. Haye walaal, haye, insha Allah berrito hore waa inoo 9-ka. Haye, haye, waan kula qaatay insha Allah. Haye walaal, haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Xaajiyo.
Fiican tahay?
Calaykum assalaam. Waa sidee jawigaagu?
Waxba, adduunyada dimiya hawli ka dhamaataa, waa khayr.
Haye. Allaha ka dhigay.
Wallahi waa fiican. Maanta arrin baan doonaya inaan kaaga warramo.
Haye.
Si fiican u fadhiiso. Wixii hore wax soo dhaaf.
Haye.
Suunka waa inaad xidhato. Ma garata adigu.
Ma anigu? Ma diyaarad baan kicinaya?
Diyaarad ka daramaya reero dhan oo baaba'san baad la doonaya inaan habayno oo ummad dhan bay baadi doonaynaa. Ma diyaarad bay ka dhacdaa?
Haye.
Iminka habeen 24 saacadood ka soo wareegtay, adigu saac adigu nus gelinkii kalaa socdaa. Inanta way maqanta.
Malada?
Ladan way maqanta.
Haye. Haye, dagaalkaygii bay ka carartee.
Dagaalkaaga kamay cararina, waxaan jeclahay inay nin raacday.
Aa. Nina.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haa, haye haye xaaji.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay 5 qol, 4 musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa 3 gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto 4 jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.